Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa horyaalkii horyaalada uu habeen dambe soo laaban doonaa, kulamada adag ee la ciyaarayo, kulanka ugu adag habeen dambe ee u dhexeeya PSG iyo Juventus oo wararkaaga hayo, Real Madrid oo safartay Scotland, Aubameyang iyo Fofana oo qeyb ka ah kulanka Championka ee Chelsea ay wajahayso Dinamo Zagreb, Braithwaite warkaaga hayo, Williams iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaanaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaabadan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno tababaraha kooxdaasi Juventus oo ka hadlaya kulanka Championka, kulankan oo ah kulanka uga adag habeen dambe oo ay la leeyihiin kooxdaasi PSG, ee waxaad moodaa in tababarahani uu goor horeba isdhiibay. Waxaanuu sheegay in saddexdaa dhibcood in la saadalay runtii adkaan doonto. Waxaanu hadalkiisa ugu daray in ay ku xisaabtami doonaan kulamada ay la leeyihiin Benfica iyo weliba kooxda yar ee ku jirta groupkooda. Waxaad moodaa in tababaraha kooxdaasi Juventus uu goor horeba sii dhiibay. Runtii waxaanu sheegay kulankani saddex dhibcood inaan marnaba la saadaalin karin oo ay ku xisaabtami doonaan kulamada ay la leeyihiin Benfica iyo weliba kooxda yar ee ku jirta groupka PSG. Iyaduna waxay soo saartay liiska ay kala hortegi doonto kulankaasi ay habeen dambe leeyihiin kooxdaasi Juventus, waxaana afkooda hore hogaaminaya Messi, Neymar iyo weliba Mbappe. Runtii waana kulanka ugu adag habeen dambe kulamada la ciyaari doono horyaalka horyaalada. Dhanka kale, Real Madrid ayaduna waxay u safartay magaaladaasi Glasgow ee caasimada Scotland, waxaana ay la leeyihiin kulankaasi ugu horeeya ee groupkooda kooxdaasi Celtic, waxaana kula ciyaari doonaan garoonka Celtic Park. Ku darso, kooxdana horyaalka difaacanaysa waxay ka hortegaysaa habeen dambe koox iyaduna haysta hal champion. Haa, Celtic waxay haystaa hal champion, kooxa badan waa dhaantaa. Waxayna ku ciyaari doontaa Real Madrid marti ku tahay garoonkaasi Celtic Park oo qaada 60,832. Sidoo kale Aubameyang iyo Fofana ayaa qeyb ka ah kulanka championka ay habeen dambe leedahay kooxdaasi Chelsea Dinamo Zagreb. Kulankani ay Chelsea la leedahay kooxdaasi reer Croatia ayaa waxaa safarkii ay ugu baxeen Croatia kooxdaasi Chelsea ka muuqday Aubameyang iyo Fofana oo qeyb ka ah kulankaasi habeen dambe ay wajahayaan Dinamo Zagreb ee magaaladaasi Zagreb ka dhisan, waxaana ay kula ciyaari doonaan garoonkeeda Stadium Maksimir. Aubameyang iyo Fofana kulankani waa ka qeyb. Waxaa la filayaa kulankani inay safan doonaan. Aubameyang kulankani waxa uu noqon doonaa kulankii koobaad ee uu safan doono kooxdiisaasi Chelsea ee uu dhowaan kasoo biiray. Maxamed Abutarika oo ah falanqeeye beIN Sports oo ka shaqeeya telefishinkaasi caanka ee beIN Sport ayaa sheegay kadib markii uu daawaday kulankii xalay u dhexeeyay Arsenal iyo Manchester United, waxa uu sheegay in Manchester United iyo Eriksen labadoodba ay kasoo laabteen geeri. Sanadkanna waxa uu sheegay in taariikh ay dhigi doonaan kadib markuu arkay Man United oo kulmadii ugu dambeeyba bandhiga inaba caadi ahayn la timaaday iyo weliba Eriksen oo kulankii Arsenal gool caawinayay, runtii waxyaaba aan inaba caadi ahayn ka sameynayay oo qaab ciyaareed fiican soo bandhigay, ayaa waxa uu taagan yahayba Eriksen iyo Man United ba dhimashay kasoo laabteen. Waxa uu leeyahay sanadkanna wacdara ay dhigi doonaan. Braithwaite oo sanadkan ka baxay kooxdiisaasi Barcelona ayaa waxa uu sheegay haddii uu gool ka dhaliyo kooxdiisa Barca inuu ku dabaaldegi doono, laakiin waxa uu sheegay inuu ku dabaaldegi doono maamulka kooxdaasi Barcelona iyo weliba tababaraheeda ee Xavi. Runtii laacibkan waxa uu muujiyey in kooxda uu aada u jeclaa oo lagu qasbay inuu ka baxo. Waxaa muuqata weli inaanu page-kiisa baraha bulshada aanu weli ka bedelin sawirkii u saarnaa, waxaanu sawir uu xiran yahay maaliyadda kooxdaasi Barcelona. Waxa uu Braithwaite taagan yahay kulankan ka hortagaya Barca haddii aan ka dhaliyo waan ku dabaaldegi doonaa, weliba gaar ahaan maamulka iyo weliba tababarada Xavi Hernandez. Williams oo dhaawac fudud soo gaadhay isbuucii hore, isaga oo laacibkani si xidhiidh ah ugu ciyaaray kulan kasta horyaalka La Liga tan iyo markii kusoo biiray kooxdiisa Athletic Bilbao Abril 2016-kii, ayaa sii wata rikoorkiisa isagoo saftay kulankiisa 237aad oo xidhiidh ah. Waxaanu wajahay kulankani Espanyol oo ay la lahaayeen xalay kooxdani Athletic Bilbao. Dhanka kale, Manchester United ayaa soo saartay liiska ciyaartooydeeda ay gudbisay UEFA.
Ee u ciyaaraya tartanka Europa League ay xilli ciyaareedkan ka qaybgalayaan, kadib markay kaalinta lixaad kaga dhamaysteen horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii tegay. Phil Jones iyo Brendan Williams ayaa laga reebay liiska xidigaha Manchester ee wareega guruubyada Europa League ee loo gudbiyey UEFA, taasi oo ka dhigan in aanay mustaqbal badan kusii lahayn Old Trafford iyo kooxdaasi Manchester United ba. Jones oo ay da'diisu tahay 30 jir ayaa laba kulan oo keliya ciyaaray labadii sannadood ee ugu dambeeyay, kadib laacibkan markii 2019-kii uu kooxdiisa Man United uu ku abaalmariyey heshiis 4 sannadood ah. Waxaa leeyahay labadii sannadood ee ugu dambeeyay laba kulan oo keliya ayuu saftay. Xagaagana inuu horyaalka Premier League uu qeyb ka noqon karana lama filayo, waxaanuu galay sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa kooxdaasi Man United. Alex Tuanzebe iyo weliba Facundo Pellistri oo waqtigan dhaawac ka maqan ayaa ka mid noqday liiska 25-ka ciyaartoy ee tababare Erik ten Hag kusoo daray liiskiisa. Lixda saxeex ee ugu dambeeyay ee Manchester United ay sameysay xagaagan ayaa dhammaantood lagu soo daray liiska, iyadoo Red Devils kulankeeda koowaad ee Europa League ay wajihi doonaan Real Sociedad oo ay Khamiista ku martigelin doonaan Old Trafford, kahor inta aanay wadanka Cyprus ku booqanin Omonia iyo kooxdaasi Real Moldova ee FC Sheriff oo ugu sii xigi doonta. Kooxahaasi ayaa Manchester United kula jira gruubkaasi gruubyada Europa League. Kaliya kooxda ugu adag waxa weye kooxdaasi Sheriff oo inta badan Champions League kasoo qeyb gali jirtay iyo weliba Real Sociedad, halka kooxdaasi Moldova iyadoo kooxda gruubka la filay inay tahay kooxda ugu jecsan ay tahay. Gruubyada marka Europa League la joogo inta badan ma adka, kooxaha waaweyn waa kasoo bixi karaan, laakiin marka la gruubyada laga soo baxo ee Champions League-na gruubyada la dhaafin 16-ka la gaadhay kooxaha soo hadhaan. Sanadkanna waxaa la filayaa gruubyo adag sida Bayern iyo Barca, Inter, saddexdaasi kooxood ee waaweyn oo mid soo hadhi karo. Markaasi ayuunba weji kala yeeshaa horyaalkaasi Europa League, laakiin inta gruubyada uu yahay ma adka. Arsenal iyo weliba Manchester United Khamiisleydi iyaguna waa ciyaari doonaan. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.